Maanta waxaa walilaahi alxamdulilah ansixiyey golihii wasiirada oo maalmo badan la sugahayey oo uuna hor keenay Ra'iisul Wasaare Roble. Waxaan leeyahay hambalyo, Rabbi subxaana wa tacaala ha idinla garab galo xilka culus iyo wakhtiga dhibka badan ee idinku soo aaday. Waxaan rabay keliya inaan message halkan uga diro ra'iisul wasaaraha. Mudan ra'iisul wasaare, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan ka soo jeedo, gaar ahaan gobolka aan ka soo jeegay deegaan doorashadu ay tahay gobolka Hiiraan, muddadii saddexdii afartii sano lasoo dhaafay musiibooyin dabiici ah oo dowladdu ay in badan ka hortegi karin, dadaal badanna aanan laga gelin baa ku dhacay. Saas darteed waxaan rabay messagekaygaan, mudane ra'iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaadaba, gaar ahaan adiga, inaan kaa codsado sida ugu horrayso iyo dowlad goboleedka ugu horreeyo, mudane ra'iisul wasaare, oo aad cagahaada dhigto, waftiga ugu horreeyo ku aaddo gobol inay horta noqoto asaga, inkastoo wakhtigu aad u yaryahon qiyaasayo, shaqada ku taalna ay badan tahay, bal waxqabad ha noo dambeeye, yacni indhaqabowsi iyo qalbi dejin ha inoo noqotee. Waxaan codsanaynaa gobolkaas inuu noqdo gobolka kugu horreeyo oo aad u tagto, waxqabad iyo ballanqaad kalenta ha noo dambeeya. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idin rajaynaya.